Qofkuna intuu diinta ku soo gabado, dowladda uu ka tirsan yahay taageerayo, inuu masaajidada Ilaahay ka difaacana, waxaan arkaa inay arrinkaasi khalad weyn igu tahay, gefna ay tahay. Isna ma dafiri karo dowladda kutubta lagu soo daabacay magaca madaxweynaha ku soo baxay oo aan la shaacin oo aan loo tartamin oo aan guddiga qandaraaska la marin ayuu ahaa isagu ninkii qaatay. Sababtuu weyn u dagaalamayaana waa inuu danihiisa shakhsiga iyo qandaraasyada difaacanayo, masaajidada Ilaahayna u adeegsanayo.
Waxay noqotay kutubta madaxweynuhu waa wax shaksiyadiisa uu waqfistay oo ajri Ilahi uu kaga doonayo, qandaraasna lama idhaa kaasoo kale.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Oo had iyo jeeraale ruuxa uu ku celceliyo su'aal aanu qofku rabin inuu ka jawaabo, waayo waxaa laga yaabaa qarinta qofku waxaa qarinaya inay faa'iida ku jirto, qodidda la qodayana ay khasaare ku jirto. Dadka waxaa ka muuqda inay kula dhaqmaan oo aanay fadhidda inay iska ilaaliyaan. Maxaad ka leedahay? Maxaad ka odhan lahayd? Maxay kula muuqataa? Oo ruuxu markuu sheego sida haddii lagu idhahdo maxaad kaga jawaabi lahayd, dabeedna laga yaabo hadalkaa hadal dhalaya ee hadal kala sii dhalaya inuu shara dhow keeno.